Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Burco ayaa waxa uu sheegay in si online ah ay waxbarashadii kala duwanaa ay bixin jireen ay u bixin doonaan, maadaama ay suuragal noqon weysay in si toos ah jaamacadda loo dhigto xanuunka coronavirus awgiis. Warkaasi waxaa inoo soo diray Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ardayda jaamacadda New Generation ugu bashaareeyey inay jaamacaddu si online u bilaabayso waxbarashadii kala duwanaa ay bixin jirtay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtiga ay jaamacaddu ardayda waxbarayso iyagoo jooga guryahooda, wuxuuna ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaynu wada ognahay, laga soo bilaabo taariikhda 19-kii bishii March ilaa maanta oo bishii aynu bisha afraad 5-teedii aynu ku jirno, way xidhan yihiin dhammaan waxbarashadii Somaliland ka jirtay ee sida tooska u soconaysa, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay jaamacadihii. Innaguna waxaynu ka midnahay New Generation jaamacadaha xidhan ee loo xidhay badbaadada nafteenna, maadaama aynu wada ognahay dunida inuu kusoo kordhay xanuun halistiisu badan tahay oo coronavirus la yidhaahdo, oo halista ugu badan ay ka timaado isu imaanshaha ibni aadamku iyo faafitaankiisuba. Saa laajigeed waxaynu u hogaansanaa awaamiirtii dowladdu ay soo saartay ahayd inaan laysu iminin. Dabeedna taasina qeyb ay ka noqotay in waxbarashadii tooska ahayd aynu xidhno, waana sababta keentay in maanta xaaladda noocan aynu ku jirno. Laakiinse ardayga, waxaad ogaataa waxbarashadii fasax kama tihid ee waxaad fasax keliya ka tahay isu imaanshihii kalaaska ka dhici jiray ee face to faceka adiga iyo macalinka aad ku kulmiseen, laakiin waxbarashadii fasax kama yihiin. Sidaa darteed jaamacadda, maamulka jaamacadda New Generation iyo macalimiinteeda sharaftaliba waxay abuureen ama ay sameeyeen barnaamij u tafatiran oo ah in waxbarashadii ku bixi jirtay face to faceka mid aan ahayn aynu isticmaalayno, inagoo ka faa'iidaysanayna teknolojiyadda maanta dunida isticmaalayso. Waxbarashadii insha Allah way noo bilaabmaysaa weegan dhexdiisa aynu ku jirno, haddii ay tahay qolyihii semesterada cusub gelayay iyo haddii ay tahay kuwii waxbarashada hore ugu socotay. Classeskoodii insha Allah way u socon doonaan, waxayna u socon doonaan qaab ka duwan kii hore oo ah online system, iyagoo isticmaalaya ay macalimiintu waxbarashadoodii xiisadahoodii ay u soo marin doonaan online systemka, iyagoo ugu soo diri doona social media ay ardaydu isticmaasho. Saa la ajigeed, haddii uu ardaygu markuu xiisadaha ama casharada uu la soo degayo ay ku cuslaadaan capacity-ga uu kala soo degayo WhatsAppka, waxaan u diyaarisay jaamacaddu barnaamij kale haddana kaa usii fudaydinaya oo ah channel insha Allah ay kala soo degi doonaan casharadooda baxaya, oo insha Allah macalimiintu ugu soo diri doonaan casharadoodii caadiga ahaa iyo dhammaan activitydii kale jaamacaddaba ka dhici jiray, haddii ay tahay assignmentno la dirayo, haddii ay tahay analysis la dirayo, haddii ay tahay research ardayga loo dirayo, iyo hadday tahay xataa quiz, open test book la qaadayo oo ardaygu insha Allah gurigiisa kaga soo shaqayn doono, dan kadib haddana online ugu soo celin doono jawaabaha iyo shaqada uu soo qabtay macalinkiisa, si uu macalinkuna haddana mar labaad, mar saddexaad ugu soo celiyo natiijadii iyo jawaabihii ardaygu halkaa uu ka keenay, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaynu wada ognahay xaqiiqatan macquul ma aha sidii ay owl waxbarasho u socon jirtay inay u socoto. Haddana kama maarmayno in waxbarashadii noo socoto, sababtoo ah lacag baa la helaa dunida, laakiin waqti wax la yidhaahdo lama helo. Waxayna kalifiyana waxay tahay inaynu online-ka isticmaalno, inayna waqtiga daawan, aynu ka faa'iidno sidii kale ay waxbarashadu socon lahayd, sababta waxaynu hore ugu maahmaahnay, Soomaalidu tirahdaa, haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa. Waxaan ku qasbannahay markaa inaynu online systemka ka faa'iideyno. Waxaad haysataa waqti wax fara badan ku qabataan. Waxaan idinku ogahay idiyo waalidkuba inaad insha Allah dadaal geli doontaan oo ah inayna waqtiga ka wada faa'iideyno, innagoo insha Allah sida waqtigu qaaligu u yahay ugu xisaabtamin, haddii Allah awoodda la ogyahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.